Waxaa ka soo lugeeyey Daynile ilaa hadda Ceelgaabaan joogaa. Xamarweyn ma gaarin weli, Xamarweyna ii dhiman. Maxaan u dareemaa? Lug xanuun iska dhaafaya, kuunta xanuun aan ugu darsamatiya. Shalin waa soo lugey, maxalin baabuuraan kore cabdan saakin waa soo lugey. Dhib weynaan qabnaa, wadnaha waana xanuuni, kuunta waana xanuun, lugaha waana xanuun, cajarka dhididka cajarkan wataa waa gogo'ay. See yeelinaya ilaa khadriya.
Hadda saan kula hadlaa mootee tabeelahan uu soo tagay, ma fahanti? Xamar Jaba aan umaadi, waxaa intii jabiyan qiimeena haddii waddada la furo inaa BL aan raaco oo
Fursaday sii waayeen inay inta isku sheegto dhada maamo waa yeelanahay danteeda inay u sheegato la sii daayo waa la kari waaye. Dad fara badanoo waxaan arkaya in la sii daynayo oo gawaari bruufa ku socdaan. Marka saan dan nooguma jirta dad Soomaali nahay, wax badan badan badanaa qaldan.
Waxaa maalintii labaad xiran dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho sabab la xiriirta imaanshaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wufuud kale oo ka kala socota waddamada Kenya iyo weliba Itoobiya. Shacabka Muqdisho maalintii labaad ayay lugeynayaan, ayagoo dadka qaarkood shaqadooda ay baajiyeen sabab la xiriirta inaysan lugey karin, qaarkoodna ayagoo aad u daalan oo rafaadsan ay shaqooyinkooda soo gaarayaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo saakay ka soo kala lugeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan ayaan kula hadalnay waddada isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, ayagoona noo sharaxay dhibka ay qabaan.
Waxaa ka soo lugeeyey Daynile ilaa hadda Ceelgaabaan joogaa. Xamarweyn ma gaarin weli, Xamarweyna ii dhiman. Maxaan u dareemaa? Lug xanuun iska dhaafaya, kuunta xanuun aan ugu darsamatiya. Shalin waa soo lugey, maxalin baabuuraan kore cabdan saakin waa soo lugey. Dhib weynaan qabnaa, wadnaha waana xanuuni, kuunta waana xanuun, lugaha waana xanuun, cajarka dhididka cajarkan wataa waa gogo'ay. See yeelinaya ilaa khadriya ku qabati khadri al waa loo qaybsan la qowley khiyaarkada ku qaraabtan ku dhex jirnaya. Ma shaqeynin waxan maliisii hoy baad maxaa maliisiyaysin sa'al muuqta ina iska dhaafaana fiican saa camal dhibka camalna inaga dhaafan oo noo naxariista Ilaaha laga helaya kuwa ma laga helaaye, laakiin waxaa fiican ina dhibka inaga dhaafan shacibkane ana camal le waaye mogtahay dhibka anan qabale qaban. Hadda naag intay kufti anaa jooji dhib mayno dowladda. Wallahi dowladda waxaan u diraas edabdarnaa inay naga dhaafto. Anaga shicibka dadkii loo talahay annahay haddii oon talahay maqlaayaan inay dhibkan ay naga dhaafto, noo dhaanto oo xerxeroogaa naga dhaafto. Ninkan hadla keene gudoomiya hebel hebel Jabuuti inaas wadada naga asfuro sooltay ninkan saaxiibkiis eh.
Bilxaqiiqa waa soo lugeeyey, laakiin dadku labay u qaybsan yihiin. Waxaa maanta jira soo dhoweynta la soo dhoweeyey inuu Cumar Geelle dadka dalkan naxaankiisa ah aad ugu faraxsan yihiin, dadka dalka jecelna aad ugu faraxsan yihiin, laakiin kuwa dalka neceb iyo shisheeyaha isu kuhanya haysta labadaas aad uga naxayaan farxaddaas. Waayo waxaa la soo maray waddadii Maka Almukarama oon 7 sano la marin. Waa farxad weynaan leeyahay marka aniga.
Alxamdulilah, magacaygu waa Mursal Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka soo lugeeyey degmada Howlwadaagaan deganahay. Hadda Ceelgaabaa waa joogaa, sow maahan, Xamarweynaan u socdaa. Wallaahi dana fara badan qabsan rabayaa jira oo iga baaqday. Haa, si fiican. Horta sidaan xal ma ahan, sidaan xal ma ahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka bedelo arrintan sida ay hadda tahay. Dad maataahaa jiro, dad waxaa jirta xamaalata ah, dad waxaa jiro waxbarasho ka baaqanayso. Hadda aniga maanta jaamacadaa lahaa waa fasaxantahay laydhaa, danna iguguma jirin because of exam igu soo dhow, gabagabaaba ahaba jaamacadda. Wallaahi horta maalintii labaad oo aan Xamarweyne usoo lugaynayo waaye, arrimaha igaga xiran. Shalay waxaan arkay sayidka maraan taagnaa inaan soo galo oo dhankan iyo madaxtooyada inaan maraan rabay, maamo waayeela oo wallaahi aan qiyaasayo inay jirto 60 jir ilaa iyo 50 jir inay ahayd aan qiyaasayaa, birta madaxtooyada laga celiyo ee sayidka. Ani waxaan isku dayay inaan ID ku maro. Jenaraal haddaa tahay xataa ma maraysidaa lay dhahay. Maamadii ayadoo 60 jir ay tahane xaqiiqdii weeye fursaday sii waayeen inay inta isku sheegto dhada maamo waa yeelanahay danteeda inay u sheegato la sii daayo waa la kari waaye. Dad fara badanoo waxaan arkaya in la sii daynayo oo gawaari bruufa ku socdaan. Marka saan dan nooguma jirta dad Soomaali nahay, wax badan badan badanaa qaldan. Waxaan dareemi karaa oo aan aaminsanahay in hal shakhsi loo xiray waddada, yacni waddada maahane magaalada Muqdisho dhan, saxna ma ahan saas. Dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, waxaan baaq u dirayaa in xaaladda sidaan laga bedelo, aysan sidaan habbooneen. Dadkan masaakiinta ah ee maatada ah ee xamaalatada ah in saan loo xayiro muddo 3 beriya sax ma ahan. Waxaan baaq u dirayaa in sidaan wax laga bedelo oo waddooyinka noola furo.
Aan nolol maalmeedkeenna caadigaa qabsanay, insha Allah.
Lug horta waa lama huraan, maadaama ay xiran yihiin waddooyinka qaar, xitaa la diidayo lug in lagu maro. Waxaa waaye ama saaka aan keliya ma soo luqeynay, bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed way la wada qabaan inay soo wada luqeeyaan ama ay soo wada maraan waddooyinka loogu talagalay inay dadka maraan. Soomaali horta waxaa waaye qof maanta dhib hadday qabta la dhaho oo diidaya horta ma jiro. Haddii loogu talagalay qof lugta dadka diidaya jiro, ra'yigayna maxay inay saaka luqeeyo, laakiin hadday dhacdo dowlad Soomaali waaye, waa system Soomaaliyeed, kama istaagi karno, ma diidi karno, maxaa loo soo luqeeyo ma dhihi karno. Haa, sababtoo ah dadku waxay iskugu jiraan dad oo dhexdhexaad ah, dad life ka sareeyo iyo dad oo danyar ah. Waxaa arkay dad ay ka awaadayaan ama ay dhibsanayaan waayeliina ay lugta inay dhibayso, aysan haysan gaari mise gawaari ugu talagaleen dowladda Soomaaliyeed inay dadka oo xanuunsan isbitaalada loo gargaaro oo isla markii ay ku caawiyaan waddooyinka diyaar ku ah aysan jirin jiro oo odayaal isku awaadaya. Dowladda Soomaaliyeed baaqa u diraya, waxay tahay wax horta mar walba laba baaqa diraya bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu dirayaa wax walba maanta dan noogu jirto ama waxa waaye amniga lagu xaqiijinayo Soomaaliyeed ama dhibaato nooga imaan lahaa, horta in la sameeyo mar walba laga dayactiro dowladda mas'uuliyadda naga saaran tahay. Dowladdan waxaa ka codsanaynaa wax walbo hal bulshadeeda ay dhibaato ugu imaan karin, ka dowlad ahaan iyo ka diin ahaanba wax ugu imaan karin ay samayso. Taas baa ku diraya.
Iska shaqaysanaa, mootadeedu waa la hooynaa. Hadda saan kula hadlaa, mootadeeda tabeelahan uu soo tagay, ma fahanti? Xamar Jaba aan umaadi, waxaa intii jabiyan qiimeena haddii waddada la furo inaa BL aan raaco oo mootadeeda soo qaato ilaa iyo 3 saac 4 saac inaan shaqaysto oo mootadeeda Xamar Jab aan ku xareysto. Koley inaa beri la xiraa muumalee doon laaqs beri. Koley horta waxaa waaye jimac inaa tahay aan jeclahay.
Waxaa macquul ah inay waddooyinku sii xirnaadaan ilaa uu waddanka ka baxayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lahaa sababta ugu weyn ee waddooyinka Muqdisho loo xiray. Farxaan Baraale, Risaala TV, Muqdisho.